Video baa idin shidaya hadda. Videogaas haddii maxkamadda Kenya Iidle lagu saari waayo, inta la qabto haddii maxkamad laga shidi waayo, report dambe oon idin siiyo ha maqlina, ha dhegaysanina. Videoga aan hayo waa dembi cad oo Iidla galay. Hooyadii ma aragteen? Hooyadii ilkaha ma aragteen? Hooyadii hal ilig ay ku taalla. See nin fanaana hooyadii ay saa ugu dayacnaa kartaa hadduu nin fiican yahay? Waalidka ma taqaanaa hal habeen $2,000 oo meel uga soo heeso oo hooyadii sii karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lii qaliga idin salaama. Salaan kadib, waxaa waaye adduunka waa lagu yahay. Caawa waxaa mucjisada noqotay, waxaa lagu yiri meeshaas iskara taagan oo qoryo bataan. Guriga aan deganahay labada ganjeel, kan hoos iyo kan kor laga galo, maxaa istaajiyey? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lii qaliga idin salaama. Waxaa idin rabaa inaan meeshan aan kaga hadlo. Ani horta waa la yeelaa. Aniga waxaa waaye waalid ma lihi, hooye ma lihi, aabba ma lihi, eedda ma lihi, habar ma lihi. Hal maada idin sheegaa, ana qof ma tuugsado afatamana. Mida katane inta Facebook soo istaago qof iga xanuunsan ma dhaho. Aniga hadda ijeedin waa xanuunsanahay, afatamana, aad iyo aad aan xanuunsanahay.
Saaxiib ee soo hordhac muuqaal ku aragteen waa ninkii Daahir Calasow oo sheegaya in xogo kale oo Iidle uu ku xidhmi karo hadda uu la wadaagay dowladda Kenya, Iidlana la xidhaya mar dhow. Bal saaxiib beereela daawo xogtan, channelka like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Bal haddaba saaxiib yaal, maxay tahay Iidle xogtan laga gudbiyey ee Daahir Calasow la wadaagay?
Videoga aan hayo waa dembi cad oo Iidla galay. Maaha in la xumayhayo, wax kale maaha. Sharciga dalka Kenya xadgudub uu ku sameeyey weeye, qalad uu galay weeye. Videogan wuxuu markhaati ka kacayaa oo markhaati cad u yahay in Iidle uusan maskiin ahayn, uu yahay nin dadka ku tacadiya oo dulmiya. Afkiisu ku sheegaa afar fanaan oo Omar Barbar ka mid yahay, mid qaar Xamar ka yimid, inuu ku xiray garoonka, inuu ka tarxiilay, inuu laalusiiyey saraakiisha garoonka Jomo Kenyatta, inuu asaga yahay ninka u taliya Nairobi ee amiirka ka ah ee mataqaanaa dadka dhibaateeya inuu yahay uu ku qiranaya. That's a serious case, arrin oo serious waay. Maaha wax oo iska caadiya, normal ah ma aha inuu qof sheegto inuu dowladda Kenya isaga dad ku abuse ay u xiran tahay wey. Wuxuu ka hadlaya wax la yaab lowa inuu qof dhihi karo Kenya anigaa dadka iigu xirxiran yihiin. Suga, suga, aan tusiyo. Suga, videoga aan soo wado, daawada. Suga.
Fanaaniin badanaa waxay aaminsan yihiin inaad tahay milkiilaha Nairobi oo adiga la'aanta aanan show lagu qaban karin.
Sax.
Showga ogoshaha keliya u qabsooma, midka aad diidan tahayna aan lagu dhigi karin. Waxaan rabaa marka aniga daawadayaasha inaan taa fahanno. Ma jirtaa?
Horta nin hal arrin jirto. Nin aniga qofku waa saacideeyaa.
Waan ku ogaa.
Markuu fanaan oo soo degayo kale, waxaan sameeyaa si feel uu isu gelin.
Aad iyo aad.
Dee askaran si shaqana jirto.
Waa sax.
Diyaaradda afkeeda ugu tagayaan. Markuu ugu tago, baasaboorada laga qaadaa iyo leebada boorsooyinka. Qofkaas feel magalaya banaanka lagu keenaa.
Waa sax.
Boorsiis lama canshuura, lagama taabanayo.
Waa sax.
Ayadoo siis u xiran tahay.
Aad iyo aad. Dadaal badanoo ku bixisa.
Haa, meesha kafeegana loogu keenaa.
Aad iyo aad.
Marka asal lacag kama dhiiba, aniga kama qaada qofkaas.
Waa sax.
Adiga 4,000 5,000 shilin ka imane 4 torre aan siinaa, kala qaybsan leh.
Aad iyo aad.
Qofkii faanka waa keenaa.
Aad iyo aad.
Waa wada magaalada ushidaa.
Waa u shiday.
Waxaa sameynaa miis weyn inta isku xirno, wax walbaba qof walba faanintiyow hebelow Meeshaan soo fadhiisanayna, waa cashaas habeenkaas anaa qabo.
Aad iyo aad.
Qalabka kuwigaan geeyaa, waxaana lacag lagaa marmartay noo tahay.
Aad iyo aad. Waa sax, martiyaa noo tahay.
Habeenkii waxaa isku dambayso oo showga dhaco aa isku dambayso.
Macnaha dib dambe kuma xiriirinayo.
Haa.
Ma u badan yihiin mise ayagoo dhan saas?
Waa u badan kulligood.
Haye.
100% kulli.
Hay.
Kulli. Suxun way la dhaqmeen. Waxaa jirta Mar oo u imaaday, muxuu ahaa, BK.
BK, aad iyo aad.
BK markuu imaanayay, aniga wuxuuna soo wacay iyo England Show.
England Show, aad iyo aad.
Aniga walaashii waan isku xirneen. Ayadana gaariga ka wata, ana gaarigan ka wata. Magaalku waa noo shidnaa.
Waa idin shidnaa.
Marka waxa waaye, aniga iidana la eedan jiray. Waxaa dhihi jiray, fanaan hebel yaa celiya.
Ha, ma Iidla mise England?
Aniga baan ku sheegay. Laba fanaan waa celiya, ma sheegay magacooda.
Laba fanaan.
Waa celiya, haa.
Oo aad u diiday calaashaan inay show ku qabsadaan meeshaas?
Maya, airportka soo bixin bu.
Airportka bayna kasoo dhaafin.
Waa ka shaqeeyey. Taas waa cadaysana. Muxuu ahayd, ka soo qaado qof kale aan wadan lahayn, waxa waaye hadda qofkaa rabo.
Waa sax, oo adigaa raalli ka tahay in oo soo dhaweyntaada barnaamijkan aad la qabato, la qaban qaabiso.
Haa, fanaaniin laba intaan ka salaama ayagana.
Kuwa aad ka celisa maalkaa ka salaamaya mise?
Aw celiya inta ka salaama, haa.
Haye.
Haa, intaan ka salaamaa.
Haye. Maadaama wixii ay yihiin wax lasoo gudbay.
Ya.
Wax laga soo gudbay maadaama ay
Ma ayaga la cada calooshada bugta, ani shaqa ma baliya.
Waa sax, laakiin waa nin aad iyo aad u qalbi fiican tahay, Aad iyo aad.
Laakiin hadduu fiiri adigu qofkii u dadaalayo.
Waa sax.
Dhib kale waxay tahay, qofkan shalay bidaaruu lahaa.
Waa sax.
Maanta bidaar tinta waa abuurtay. Baasboorkiisna tintan uu leeyahay.
Waa sax.
Sawirkiisu bidaartana waxay soo direen kuwa lugooyey oo asaga ku ah cadowgiisa.
Aad iyo aad.
Soo bidaar leh. Ethiopia soo joognay ay soo direen. Labadii askari oo masaayiga aan dirsaday ay gudaha galeen, ninkii ku meereysanayaan.
Ninta ma
Boos adi mataa la marka. Waa aniga.
Inkiraya hore, diidaya.
WhatsApp aan ka wacay, wuu fiirnaa. Saamle waa wacadana. Waa ninka ku ag taagan oo dheer maxda u dhiib telefoonka.
U dhiib telefoonka.
Telefoonka asaga waayana soo gudbi. Boorsadana may waa laba boorso wataa, moobeelo badan watay iyo iPad. Marka intaas u badbaadaan.
Aad iyo aad.
Walaalkey waa soo bixiyey. Banaanka markuu imaaday oo wuxuu intaan waxbay iga dhigaysa aniga.
Intaan yar.
Haa, sababto boorsanka mashiinka la marsiiya. Boorsanka mashiinka marsiinaya shararab ma la mase xoogaa marka soo hakada la geliyey.
Aad iyo aad.
Hakada la geliyey. Okay.
Baaritaana ku socda.
Boorsada meeqa calaamay leedahay? Calaam maxaa ku daa? Warqad adi oo wax ku dhigan tan loogu dhejiyey, wax kale ku dhigan miyo. Labada boorso dabagedi. Warqad calaa ku jirto hal iyo hal yaa kugu dhejitana dheh.
Ma oga.
Haa, okay, hadda ma gaari ku saar, ma baxno. Lacagtaa laga rabaa. Ma fahant? Lacagtii aa laga rabaa.
Aad iyo aad.
Adi magaalada waxaa la iidla magaalada xukumo.
Waa sax, waa hadalaynta jirta.
Haa. Anna waxaa sameeyaa fanaaniinta, waxuu sameeyaa ubaxaasa ujeedadiyo fanaanadahaas oo sawirka qofka siisiyo.
Aad iyo aad.
Waxaa
Soo dhaweyn fiican iyo advertisement fiican.
Haa, aan sameynahaa. Marka markii ay airportka meel ka istaago ma laha. Marka airportka saraakiisha joogan saaxiibaan nahay.
Aad iyo
Gaarigii meesha baakin waxaa shacabka leeyihiin meesha ma dhiganay. VIP daan dhigtaa, way ogyihiin, way u tashanayaan.
Waa sax.
Waa isku nool yahay mut, way u tashanayaan. Fanaan waxaa jira marka oo aan ka shaqaynaya lagu dhignaay oo baasaboorkiisa Jarmalka oo rajata laga siiyey. Rajata la arkay marka labadoodaba.
Aad iyo aad.
Way sahmayaan intaan ka salaamaa. Anagoo hawshaada ku jiro oo dharkii noocay xiran yihiin ee dhahayo magacyada oo baasaboorka maxaa u qoran.
Aad iyo aad.
Balaa wacaysa sug.
Hee, hebel baa ku doonayaa, waa qabtay baad maxay tahay Michigan oo dhaa marka.
Ma qofka u dadaalaysa.
Haa, Michigan ma saaka 4 saac imaadaya.
Waa sax.
Qabowgan iyo dhaca sankayga.
Waa dareema.
Baxay, haa.
Dareema. Meeshan ay Nairobi tahay.
Haa, ilmihii iskool ma geen.
Aad iyo aad.
Haa. Nimankii alaya xaal waa soo bixin lahay. Markaan dhahay saas ma aaminsantaan dhahaa. Haa, iska dambeeyey. Cabdalle kasal nimanka waxaan dhahay waa la celinaan dhahay. Beri aa la celinaan beri Ethiopian Airways. Beri imaanayso.
Ay Raacayaan.
galabtii. Ay raacayaan taas Ethiopia tarasbu keeno.
Aad iyo aad.
Taas raacayaan.
Caawa ha joogaan halka.
Habeenkii meesha seexeen. Qofkan lacag buu iga dhacay. 4 habeen igu xirnaa meesha. Kadib Soomaaliya ku celiyey.
Meesha ku xirnaa. Marka waxaan qiyaasa hadda jawaabta aad bixisay iyadoo 80% marka shacabka iyo taageerayaasha waa run. Show marka aadan raalli ka ahayn inta badan ma dhacdo.
Showga dabasi waa mut.
Waa maqlaysaa marka waa miskiin. How dare miskiin u yahay qofka walaalkiisa oo soo safray oo ka yimid Canada, Jarmalka, Soomaaliya, garoonka ku xiray Ee ku masaafuriyey, ee boorsooyinka laga reebtay yidhi, ee dhibka intaa leeg ku faanaya, ee ku faanaya saraakiisha dhan oo garoonka diyaaradda Jomo Kenyatta inuu laalusho. Waraysi waa dheer yahay, Facebooka soo dhigaa.